Guddoomiyaha gobolka Minnesota, Governor Tim Walz, oo maanta ku dhawaaqay sharci cusub oo la amrayo qof walbo oo Minnesota gobolka joogo inuu xirto afduub ama maaragtay mask oo sharciyan oo maaragtay sharci ahaan uu maanta ku soo rogay gobolka Minnesota. Xaqiiqdii waan ognahay takhaatiirta iyo dadka takhasuska u leh caafimaadka waxay odhanayaan markuu qofka xiran yahay maska waxay anfacaysaa qofkuu la joogo, maaha asaga ahaan shakhsiyan. Qofkaasaytay ka difaacaysaa qofkii hadduu xanuun qabo inuu maaragtay ku faafin qofkii kale. Adigana markaad xiran tahay waxaad difaacaysaa qofkii kale, sababtaa cudurkan wuxuu ku faafaa qofkii maaragtay neeftiisii iyo maaragtay markuu kugu neefsado oo asagoo mask xirneen si fudud buu cudurka COVID-19 u faafaa. Sidaa darteed gobernatoraha go'aankaas adag buu qaatay. Qofkii maaragtay booliiska joojiyaan oo meel oo maaragtay meelaha dadka, goobaha dadka iskugu imaadaan ama dukaamada iyo meelahaas oo dhan sharcigaanayto waafaqsaneen oo maaragtay oo raacsaneen sharciga, in la siin doono maaragtay mask markii ugu horeysa oo degniin la siin doono. Gadaal dambena hadduu qofkii maaragtay diido sharcigaas inuu fuliyo ama uu raaco, in ganaax maaragtay lagu soo rogo shakhsigaaseed. Sidaa darteed waxaan leeyahay dhammaan bulshada Soomaaliyeed oo ku nool gobolka Minnesota, amarkan waa in la qaataa, sababta ah danteena baa ku jirta. Cudurka COVID-19 weli nagama bixin, faro kulul buu ku hayaa gobolka Minnesota, Maraykanka oo dhan iyo dunida oo dhan.